Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada, Badda iyo Bariga Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, ayaa bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta deegaanada. Waxaana uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle laga doonayo inay u diyaargaroobaan bilic soo celinta xilli dhowaan la filayo in la gudagalo xilli roobaadka guga.
Bulshaweynta Hirshabeelle waxaan u soo jeedinaynaa in ay arrimahaas ku baraarugsanaadaan, mar walbana ay ka taxadiraan caafimaadkooda. Caafimaadka hadda wax kabeen ma laha, dhinaca nabaad guurkana laga hortago.
Wasiir Shuutaale oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale digniin ka soo saaray dadka ku hoolan jarista dhirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kolba goordhow waxaa Hirshabeelle laga qaybiyey midda gaas loogu talagalay in lagu badishto dhuxusha si loo yareeyo jaritaanka geedaha. Saas awgeed bulshada nafteeda inay arrintaas ay la qabsato, ay wax ka fahamto, oo cid walbo sidii maxaa idhahdaa danta guud ee dalka loo ilaalin lahay ay ka shaqayso.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada, Badda iyo Beriga Xukuumadda Hirshabelle, Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, ayaa sheegay in saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle bey'ada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Fatahaadda ka dhacdo Hirshabeelle waxay qayb ka tahay xaalufinta dhirta, iyadoo magaalada ay u baahan tahay in la dhireeyo. Sanadkii markii fatahaadda soo baxdo waxaa baaba'o intaasoo kun oo hektar oo geeda e, waxaa baaba'o intaasoo xayawaan oo duurka ku nool. Saas awgeed waxaan rabnaa in dadka ka wacyigelina marka barnaamijkaas oo dhan in maxaa dhahdaa laga fooljignaado, in la badiyo dhirtii talaalkeedii meel walbo, maxaa yeelay dhirta waxay ka hortagtay nabaad guurka dhulkay ka hortagtay. Waxaan rajeynayaa marka inay shacabka ay ku baraarugaan inay ayaga ay maslaxadooda ka shaqeeyaan. For example, hadda waxaa arkaysaa dadka waxay u diyaar garoowayiin ka hortagga roobabka inay biyaha guryaha uga soo galaan. Taas beddelkeeda waxay keentay marka inay biyaha dadka ayaga ay isku xiraan oo qof walbo booskiisu caaro ku shubo, soo ku xisaabtamaynin boosaska ka dambeeyay biyaha meeshii mar lahaayeen. Nin walba xoogaa haysto wuxuu ku talagalaa inuu gurigiisa uu buur saaro. Taasna waxay isku cakiray biyihii, biyaha dhexdoodana cuduraha ka dhalan karo oo kaneeca ka dhalanayso, dhibaatooyin badana halkaas ka imaanayo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.